Lagu dadaal lahaa sidii istikfaar loola imaan lahaa, toobada sidii loola imaan lahaa. War bini aadam ayaan nahay, habeen iyo dharaar ayaan gafnaa. Qofaan gafayni laguma jiro, macsuumiin mano oo saa lagu helaya. Muxuu ah irsaaq wanaagsan? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Nuux, ummaddayda waxaan u dhahay, uu leeyahay Ilaahay, maaragtay, u istikfaarsada, dambi dhaaf weydiista. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noqday mid ghafaar ah oo dambiyaha dhaafo ayuu noqday. Ilaahay u istikfaarsada. Markaa saa samaysaana, natiijada helaysin waxaa waaye yursili samaa calaykum midraara, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diraayo samada inay ii roobeyso. Roob lagama maarmaa? Maya. Xoolihii aaw? Markuu jiilaal eber ay dhacaa, soo ma? Waa la kala fiigaa, soo ma? Beer soo baxay male, soo ma? Mir lama helo, soo ma? Muxuu ahay tufaaxa iyo waxyaalaha isla dhacay? Roob haddii la waayo lama arkayo. Maxaa lagu helaa? Istikfaar baa lagu helaa. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa Imaamulqurtubi aayada tafsiirkeeda. Wuxuu leeyahay: hadihi aaya daliilu cala ana alistikfaar yastanzilu bihi risq. Waxaa daliila uu leeyahay istikfaarta inay la soo degto risqiga iyo roobka. Ibnu Katiirna wuxuu leeyahay: idaa tubtum, haddaad ma aragtay toobad keentaan, wastakfartum, aad dambi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisataan, wa atactum rabbakum, rabbigiinana aa ateecdaan, kasura risqa calaykum, irsaaqda dushiina way ka dulbadanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa ee waxay gafay waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaytaan, waxay helayna Rabbi subxaana wa tacala xaggiisa ay ka ahaatay. Insha Allahu tacaala, kelimada aad bay usii macaan tahay, intana laguma soo koobi karo runtii. Intaas baan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum.
السلام.